Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo aan soo jeediyo anigoo ah Mawlid Maxamed Sabriye. Qodobada warkeennana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa gaartay magaalada Kuweyt ee caasimada dalkaasi Kuweyt, halkaasi oo ay kaga qaybgeli doonto shirka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada iskaashiga Carabta iyo Afrika oo dhowaan ka furmi doona halkaasi. Soomaaliya ayaa muddo 22 sano ah kadib ka qayb gashay shirweynaha caalamiga ah ee boostada adduunka oo sanadkan lagu qabanayo dalka Switzerland, iyadoo dalkeena Soomaaliyana uu u matalayo wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka, mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi. Laba diyaaradood oo ka kala yimid wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana shiday gargaar loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay roobabkii dabaylaha watay ee ka da-ay deegaano ka mida maamulka Puntland, ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maamulka degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir ayaa bilaabay howlo lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ee laga dhistay busteejadii hore ee gaadiidka gobolada ee Ceelgaab ee magaalada Muqdisho. Magaalada Santiago ee dalka Chile ayaa lagu soo gabagabeeyey ololaha doorashooyinka tartanka madaxtinimada ee dalkaasi, iyadoo maalinta Axadda inagu soo aadan dadweynaha dalkaasi u dareeri doonaan goobaha codbixinta. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna ku soo dhowaada isagii oo dhan.